Ma kicin yusrigina macigan, sow caalamkuba caddaan iyo madow calamada ma lulin, codku sow Waddani kuma caana shuban. Allahayow cisigaa dib ha nooga celi.
Guddoomiyaheennii sharafta badnaa Kulmiya marka uu maqlo Xirsi wuu dhalaalaa gebigiisuba. Xirsi waa ka, Xirsi waa ka, Xirsi waa ka. War Xirsi annagaa doorannay oo madax ka dhigannaye, idinku wax ka hadla.
Guddiga Macalin Haaruun oo ugu horreeyo guddoomiyuhu, waxaana nagu kolley gobolkii baanu nahay, waxaa nagala soo qayb galoo nagu cusub guddoomiyihii xisbiga Xirsi iyo xogeeyihii arrimaha gudaha.
Mahadsantihiin. Waxaa keliya aan u kacay waxa weeyaan inaan kelmaddii guddoomiyahan idhaahdo oo ah aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkan hore waxaa inoogu iba furay guddoomiyaha iyo musharaxba oo degmooyinka soo maray, iminkana waa derdergelin.
Doorashadii la muddeeyey maantuunbuu dee dadaaliyo dagaalba kow inoo yahay, insha Allahu tacaala. Waxbaynu ku dadaalnaa sidaynu dee hawlehaynu qabsan lahayn, aflagaadadii cayadu inaga reeban iyo yootanku.
Galab farxad noo ah degma ahaan hadaanu nahay madaxda degmada Axmed Macalin Haaruun. Waxaana la jooga guddoomiyihii xisbiga, guddoomiye Xirsi, xogayaha arrimaha gudaha Baashe Cabdi iyo mas-uuliyiinta kale gobolka. Aad baan idin salaamaya, ku soo dhowaada degmada Axmed Macalin Haaruun.
Haaruun waan salaamayaa, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta halkan dawladdu soo boqda odhan maayo guddoomiyuhu xaafaddiisii buu joogaay. Guddoomiye maanta halkan wuxuu kula shaaxaynayaa dhallinyaradiisii iyo waayeelkii xaafaddan uu ka tirsiyey. Annaga reer Macalin Haaruun way naga nasiib badan yihiinoo maadaama guddoomiyuhu xaafaddiisa yahay, haa sii yahay, aad baad horta nooga nasiib badantihin. Allahuma salli calaa Maxamed. Hal kelmadoo kalun baan ku darsanaya reer Macalin Haaruun aan u sheegaya: hawshiyo shaqada way bilaabantay. Qof kasta iyo cid kasta iyo goob kasta uu joogo waxaynagu waajiba inaynu ka hawlgalno sidii aynu dardargelin lahayn hawlihii xisbiga iyo sidii aynu kasban lahayn, allahuma salli calaa Maxamed, dadka, maadaama degmadanu tahay degmada loo tirinayo, degmooyinka loo tirinayo musharaxa uu ka soo jeedo. Innaga waxa inaga reeban waxyaaba badan baa inaga reeban. Xisbigeennu wax wanaagsan buu ku nabad iyo caanamaalay. Isku soo dhoweynta, isku haynta dalka iyo dadka ayaynu inagu astaanteennu tahay. Ta muhiimka waxa weeyaan xisbigan Waddanina waa xisbigaa ballaadhan ee cid kastoo hore u joogtiyo kii cusuba imaadaaba, allaahuma salli calaa Maxamed, aanu ku qaloonayn oo maalintaa qofkaasu imaadaa xagga hore ka jaaraacayo. Markaa qof kastaba waxaa la gudboon inuu sidii u shaqayn jiray si ka badan u shaqeeyo, insha Allahu. Doorashadana waynu guulaysanaayo, musharaxa iyo guddoomiye la soo leeliyo, lasoo tababaro, soo wax walba soo maadgaran dalkan soo hogaamiyey in badan ayayna hagaya, insha Allahu, oo dadaal badan.
Mudana guddoomiye, mudana xoghaye, mudana xoghayeel ku-xigeen, runtii Xirsi waa astaanta guusha oo waa garanaysan guddoomiyaheennu halkuu raaca way guulaysataa. Waxaa inoo sharafa aad iyo aad galabta oo maalin Jimco ah inuu inala shaahaynayo guddoomiyaheennii qiimaha badnaa, guddoomiyaheennii sharafta badnaa. Kulmiya marka uu maqlo Xirsi wuu dhalaalaa gebigiisuba. Xirsi waa ka, Xirsi waa ka, Xirsi waa ka. War Xirsi annagaa doorannay oo madax ka dhigannaye, idinku wax ka hadla. Gebigood waxay ku mashquulaan sidaa og tihiin Xirsi. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa taageerayaasha iyo xisbiyahanaduba, iyaguna guddoomiyahooda way u hiiliyaan. Taas waa inoo sharaf. Waxaynu u diyaargaroobaynaa dhammaanteen inaynu kursigaa saarro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa mudana guddoomiye ka qaadatay degmadan 70,000 oo cood baa yaalla. Mudana guddoomiye, waa degmooyinkii aadka u shaqeeyey maalintii dhaweyd ee diiwaangelinta. Mudana guddoomiye, waxaannu kuu ballan qaadaynaa haddaannu nahay gobolka Maroodijeex inaannu u shaqayno 500 oo cod ee yaalla gobolkan, inaannu isku dayno inaannu 500ba ku guulaysanno. Guddoomiye, aad baan idinku mahadnaqayaa, waan ku soo dhoweynaa guddoomiye, adigiyo xogeeyaha iyo xogeye ku-xigeenka iyo madaxa sharaftalaba.
Cay wadaa inaynaan cidna aynaan cid aflagaadayn, inaan la isla aflagaadayn, la iscaayin, dadka akhlaaq wanaagsan iyo waxqabad iyo wanaag lagu kasbado oo laga fogaado wixii dadka kala fogaynaya. Waanad salaamantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Anigu horraysiiyo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiinta xisbiga, wasiirka arrimaha gudaha xisbiga Waddani oo haliyey xisbiga ku soo kordhiyey dardar iyo arrimo badan ku soo kordhiyey, guddoomiyaha gobolka, xigeenka gobolka, dhammaantood baan isku wada qaaday mas-uuliyiinta gobolka.
Iyo dhammaanba mudakarka iyo haldoorka degmooyinka Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun oo fadhigan soo abaabulay, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa keliya aan u kacay waxa weeyaan inaan kelmaddii guddoomiyahan idhaahdo oo ah aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkan hore waxaa inoogu iba furay guddoomiyaha iyo musharaxba oo degmooyinka soo maray, iminkana waa derdergelin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa siduu inoo soo dhoweeyey Cabdiraxmaan, ninka milkiilaha meheraddan Carta, ayaan isagana aad ugu mahad celinayaa.
Oo ay soo qabangaabiyeen guddiga Macalin Haaruun oo ugu horreeyo guddoomiyuhu. Waxaan anagu kolley gobolkii baanu nahay, waxaa nagala soo qayb galoo nagu cusub guddoomiyihii xisbiga Xirsi iyo xogeyihii arrimaha gudaha iyo xogeeye ku-xigeenkii waxbarashada Aftax Jaambiir iyo agaasimiyaha xarunta dhexe iyo mujaahidiintii waanu runtii ugu mudan yahay Dugulo. Dhammaantiin waan idigu soo dhowaynaynaa degmada. Annagu kolley ka gobol ahaan soo dhowayntaasu baanu leenahay.
Haddii aynu bishii Ramadaanna soo soonnay, soo cibaadaysannay, doorashadii la muddeeyey maantuunbuu dee dadaaliyo dagaalba kow inoo yahay insha Allahu tacaala. Waxbaynu ku dadaalnaa sidaynu dee hawlehaynu qabsan lahayn. Aflagaadadii cayadu inaga reeban iyo yootanku waxayna laga rabaa inu maanta sidaynu u dadaali lahayn inaynu ummadda xusbiga ugu soo hagi lahayn. Xusbiga xusbi ballaadhan rajada shacabka waa in la weyneeya xeerada oo maanta intii hore ka durugtahayo, waa in la ballaariyo oodda, in loo ballaariyo oodda, in la ballaariyo dhammaantiin. Dadkan sida lagu soo dhoweeyaa. Dadku waxay sugayeen uun ku dhawaaqista doorashada lagu dhawaaq dee markaa kolley dadka meel kale marre heli mayne insha Allahu tacaala oodda loo ballaariyo.
Sida quruxda badan noo soo booqdee mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ee lagu soo dhoweeyey xaafadda degmada Macalin Haaruun iyo xubnihiisa kala weheliya. Halkan waxaan kaloo aad uga salaamayaa guddoomiyaha guddida Macalin Haaruun oo isna abaabulkan lahaa. Annaguna waxaanu ka midnahay dhalinyarta xaafadda, taageerayaashana waa xisbiga Waddani. Maxay haydeen mahadnaqa faraha badanna waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo soo dhoweynta quruxda badan ka dhacday xaafadda degmada Macalin Haaruun. Aadna waan u salaamayaa guddoomiyaha. Waxaan leenahay soo dhowo, xaafaddu waa xaafaddaadii, degmaduna waa degmadaadii. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Suukan keenay marka labaad guddoomiyaheena xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo halkan nagu soo booqday galabta oo nala sheehaynaya dhallinyarta degmada Axmed Macalin Haaruun la qaadanaya dareenka. Waxaan leenahay kusoo dhowo degmadaadii, waa meeshaadii, dhallinyaradii oo kusoo dhaweynaysa kulana diyaara, xisbiga u diyaara soo dhaweyntiisii. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha isagoo aan marti ku ahayn xaafadda, laakiin haddaanu nahay dhallinyartii degmada Axmed Macalin Haaruun deganayd, waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa guddoomiyaha.
Yaroo ducaa baan tirinayaa, ducaa ah oo xusbiga ah. Sowguguma curan, sowguguma curan, sow caafimaad lama wada caweyn, codku sow Waddani kuma caana shuban. Allahayow cisigaa dib ha nooga celi. Cawayaayaan sow meel curboon cidda looma rarin, sow ila culay lama marin cidaad, codku sow Waddani kuma caana shuban. Allahayow cisigaa dib ha nooga celi. Cusri sow ma kicin, yusrigina ma cigan, sow caalamkuba caddaan iyo madow calamada ma lulin, codku sow Waddani kuma caana shuban. Allahayow cisigaa dib ha nooga celi.